Maxaa ka jira warka maanta social mediaha gilgilay ee madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kasoo horjeedsaday aqoonsiga Israa'iil ay Somaliland aqoonsatay?
Xukuumadda weli may soo bandhigin oo ummadda may horkeenin waxa aynu ku heshiinay Israa'iil oo axdiya ama is-afgarada ama qorar xeera, taana waa laga sugaya.
Sida oo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynihii hore, muxuu ka yidhi xukuumadda iyo in la mucaarido iyo in la dhaliilo?
Dowladdani waa nasiib badanta, cidima mucaarido, hadal laguma taago. Anaaba kow ka ah. Dad badan baa ila yaaban oo ila war dee maxaa, waa maxay sodgaaga waxay sameynayeen waxay jiray.
Hadalkii madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee maanta oo wejiyaal fara badan loo yeelay. Sidoo kale waxaan ka madhay ninkii Erdogan oo aqoonsigii Somaliland ku tilmaamay mid aan faa'iidana Somaliland ugu fadhiyin, Afrikana ugu fadhiyin.
Waxaan mar kale ku celinayaa in aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland uusan faa'iido u lahayn Somaliland iyo Geeska Afrikaba.
Ne Somaliland'e.
Xasan Sheekh oo sidiisi wabaadaa soo guray. Qodobadaas iyo qodobo kaloo badan ayaa idigu haya muuqaalkeenan, balse intaan u gudagelin kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay markii waada kanaalkeena soo muuqatay, min fadlikum subscribe-ta dhac inugu sii. Sidoo kale sidaad muuqaalkeena kuusoo gaadho, share-ta like-ta waa heli qarana, iska tuutuuja oo kaga gariiri oo meel fog ku gaadhsiiya ayaan idin leeyahay. Gobgobi dhashay.
Maamulkiisa masiirkeena hawbiqina.
Haddaan intaa kaga yimaado, si rasmiya gudgal bal qodobada idin hayo maanta. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa hadlay. Hadalkiisii wejiyaal fara badan baa loo yeelay, siyaabo badan oo kala duwan baa loo macneeyey. Miidiyaha maanta oo dhan lagu qaadaa dhigayay oo la waday, waa kaga gariiriyey. Dadba meel bay ula kaceen, caatifadu qaar ay gubto, qaar u hadla si aqliyeysan oo aqoonsan, aqoon leh ku dheehan tahay. Bal wax badan yaan hadal idinku daalina. Bal mar koobaad waxaan doonaya horta inaynu hadaladii madaxweynaha dul istaagno. Wixii fikirkayga ah amba aniga igala gudboon amba sidaan u arkeen u fahmayna ay idila wadaago, idinkana waa idiin furan tahay. Bilaa caatifadii xumaan la-aan qaybta commentiga inagula wadaaga ayaan idin leeyahay.
Xukuumadda weli may soo bandhigin oo ummadda may horkeenin waxa aynu ku heshiinay Israa'iil oo axdiya ama is-afgarada ama qorar xeera, taana waa laga sugaya. Ilaa mowqifka haddii ay ku xadgudbaan xeerka dastuurka muslim baa waxyeelaya ay tahay ama dad islaama dhibaato ay u raacaan ee Israa'iil danta innaga iyaga naga dhexaysa oon midkeena diintiisa iyo dadkiisa waxba yeelayn aanu ahayn loo sameeyey heshiis la sameeyey haddaanu ahayn, waa laga hadli doonaa.
Oo laga hadli
Shacabka Somaliland maxaa la gudboon? Dareemo colaadeed baa dhulka jira. Waxaan u baahanay inuu dhammaanteen foojigaano, inaan waxa gudaheena aan dhammayno. Weliba gobollada galbeedka aan abiir u diraayo, maanta ma aha maalintii ay halkaa inagu jisrada coladaas. Gurmudkiina waa diyaar, waa laydin wada inay arrintaas dhimato. Cid walba way ka hadashay Somaliland, gobol kasta wuu ka hadlay, nabad ku baaqay. Maalin inagu aynu is eegno maaha.
Okay, si wanaagsan ayaad u wada maqlayseen hadalkaasi. Haddaba hadalkaa qoodha iyo xeradin miyuu ku jiraa caatifad, xumaan iyo in madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee hore Muuse Biixi Cabdi uu kasoo horjeestay aqoonsiga Somaliland, mise wuxuu ka hadlay afkaaro iyo wixii uu isagu qabay ee maskaxdiisa ka guuxay? Waa dhab, waxay xukuumaddeenu kula heshiistay Israa'iil ee Israa'iil nagula aqoonsatay. Ilaa ay maanta xukuumaddu may faahfaahin oo arrimaha kamay hadlay. Ha noo sheegto oo ha faahfaahiso oo shacabka hala wadaagto, ceeb maaha. Shalay waxay ogsooneedeen markii MOU-ga Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu saxeexay in waktigaas xukuumadda talada haysa ay ahayd mucaarid si xoogan oo idun arkayseen oo cad oo aan gabasho lahayna ay uga soo horjeesatay oo u diiday oo u aqaadacday. Laakiinse ta maanta Muuse Biixi Cabdi ma noqon kartaa ama ma laga dhigi karaa oo wejiga ah in uu kasoo horjeedsaday oo mucaariday oo uu diiday ma loo xidi karaa? Hadda eega hadalkiisa si wanaagsan baad wada dhegeysanaysaa. Haddana intaa wuxuu raaciyey isagoo xukuumadda ka hadlaya iyo in la mucaarido iyo in maanta lagu kaco iyo in howlaha laga shaqeeyo, isagoo ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi:
Dowladdani waa nasiib badanta, cidima mucaarido, hadal laguma taago.
Waa kaa.
Anaaba kow ka ah.
Waanu maqalnay.
Dad badan baa ila yaaban oo ila war dee maxaa, waa maxay sodgaaga waxay sameynayeen waxay jiray. Maanta maalintii maaha, wax ka weyn bay nahay. Markaanu salka dhigno aynu inagu waxaan ka weyna Xasan Sheekh wada aynu ka meel qaadano ayaa la wada hadla, laakiin maanta isu dulqaadasho dalka waa daafacaad in wixii dhexdeena la dhigaa waan jecelahay dhulka la dhigo.
Xukuumadda maanta waa runtii aad bay u nasiib badan tahay. Maydu arag sidii loo mucaaridi jiray Muuse Biixi Cabdi iyadoo loo mucaaridayo, isagaaba ka kow ahaa. Haddii cugdad ku jirto, xumaan ku jirto, madaxweynuhu markaba wuxuu bilaabi lahaa mucaarad. Maalintii wuxuu yihi xukuumaddu bal ha 100 jirsato oo 100 kor ha u dhaafto, markaas wax ka wadaa. Maalintani weliba wuxuu taagan yahay howlaha inagu furan ayaynu arkaynaa, xaalad halkay maraysa ayaynu arkaynaa, cadowgeenaa badan, howlaha aynu meel iska saarno oo aynu dhinac u ridno, kadib wixii dhexdeynaa aynu usoo noqono, aynu ka wada hadalno. War hadalkaasi waa hadalni weyn, doqonna loo sheegi maayo. Faridna si wanaagsan buu garanaya wuxuu madaxweynuhu uga gol leeyahay iyo hadalkaasi wuxuu yahay iyo halkuu salka ku hayo, inuu yahay mid wanaagsan oo shacabkiisa iyo xukuumaddiisa iyo Somaliland badan u ah, isku xidh ah, wax wanaagsan inuu ka hadlayna. Dee dadka ehlu caqliga ah ee aqoonta la saaxiibkii way arkayaan, laakiin ummad caatifadaysan baa maanta o dhan social mediaha la meereysanaysay oo wejiyaal kala u yeeshay oo musaasada sameeyey, xukuumaddii mucaariday, dhaliilay, caayay. Bal kasoo dhex saara waa kaase laba qodob oo dhaliil iyo cay iyo xumaan ah hadalkaa Muuse Biixi Cabdi ayaan leeyahay, bal kasoo dhex saara. Cadowgiin ilaa maanta uu hadlaya, Xasan Gurguurteed ilaa imika uu hadlayayo wuxuu taagan yahay.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka go'an in ay geed gaaban iyo geed dheerba u fuusho xal u helista wax kasta oo ragaadinaya midnimada iyo horumarka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, iyadoo loo maraayo wada hadal iyo isqancin.
Haddaba hadalkiisa si fiican baad u maqlaysan. Weli Somaliland buu weerar ku yahay, afka uu macaanaynayay, wejiga uu soo qurxistay, uurkiisa waxa ku guntan waa Somaliland burburinteeda iyo baabi'inteeda iyo la degitaankeyga iyo inaan aqoonsigeyga, howlaheyga, horumarkeyga aanu raali ka ahayn. Taas iska tahay. Haddaba Muuse Biixi Cabdillahi maanta wuxuu dagaal kula jiraa waa cadowga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu jawaabayo, ee uu karbaashayo, ee uu kabaha la dulmarayo. Maanta xitaa hadalkiisa kamuu reebin, meelo badan buu taabanayay inuu cadowga farta ku gudo oo uu la hadlo, u warka cadna u sheego.
Dowladda Xasan Sheekh horay markii uu socday MOU-ga in badan baan la hadlo ujeeda, waxa u hirgashay waxaan se laga hadlay inuu adduunka u fidiyo. Waxa u hirgashay inuu qarannimo Soomaalida ba dhisaya. Xasanow madaxweyne, intaanad ku daarin Somaliland iyo qaar kale toona, haddaad isku hayn karto Soomaaliya Talyaanigu gumaysanayey, haddaad isku hayn karto ood midayso, in badan oo caqlila ayaa kugu soo biri doonto oo la wada hadli karo. Laakiin waxaan kuu arkayaa anugu oo hubaala maanta taagan goofkaa Xamar nimaan ugu taliyo, nimaan ku tumo iyo inaan uga taga mooye inaan tale ka ahayn. Markaan soo ururiya aragtaa goofkaa.
Dhaga soo ururiya aragtidaada siduu karbaashadooda arkaysaa ugu jawaabo, jawaab waafiya u siiyey. Ilaa maanta dagaal buu kula jira, qarankiisana uu difaacaya. Hadalkiisa lasoo googooyo, miidiyaha lasoo dhigdhigo, reer Somaliland wax dan ku jirta haba yaraatee ma jirto. Qofka dhegeysta hadalkiisoo dhamaystiran wax badan oo macnala ayuu kala soo baxaya. Qarannimadu halka ka taagan tahay ayuu arkaya Muuse, difaaca qaranka halkuu kaga jira ayuu arkaya, dal iyo dad baynu lex jecle ka leeyahay ayuu arkaya, cadowgana aanu u tureenin, mar walba dagaal kula jira uu yahay. Isagoo maanta dee madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sharaf iyo karaamo leh iskamuu aamusin, meel iskamuu fadhiisan, waddanka kamuu bixin, meel kale iskamuu tegin. Haddii uu hadlana wixiisu dhaliil iyo mucaaridnimo may noqon, waa talo, tusaale, waxtar, qaran difaac, nin weyn intii lagu yaqaanay ee uu qaranku ka mudnay oo walba samayn jiray oo welibana uu kasii badsaday. Xukuumadda isagoo dhaliilaya marna maynaan arag, isagoo mucaaridaya maynaan arag, isagoo meel walba u taagan oo hog walba ugu jiro, geed walba ugu gabanaya maynaan arag. Allaga kaga imaado. Sidoo kale madaxweyne wuxuu ka hadlay baasaboorka Somaliland.
Somaliland maanta baasaboorkeeda lama ogola, kaxamara waa la ogolyahay. Waxaan u aragnaa inay tahay gef dad muslim lagu samaynayo. Waxa muslim ahee jabhada ahee Ruush ku hoos jiray ee China ku hoos jiray ee Philippine ku hoos jiray, weligoodba waraaq cad baa la sii jiray, xaj kuma jiray. Ninkii aqalkayga dumiyey ee dadkaygii laayey ee ilaa imika waxaa ila daba taagan ayaa dad soo qaada baasaboorka dadkayga waad ku xiribaysaa.
Dhowr iyo sagaashankii maalin war aynu joojinno baasaboorkaaynu ku dhoofino oo xoolahana aan qallo, eedaana ha qaadato dowladda Sacuudigu ee naga hor joogtay, xaq islaamka uguma lehe. Tii baan maantana taagana. Rag baa igu diiday berigaa, weliba culimo ahaadoo wax gaara erinayay. Maantana way taagantay. Haddii ninkii tamar leh baasaboor meel kale ka soo qaadanaya qura xajku tagaayo, Somaliland way ku dhiban tahay. Taan waa in Sacuudiga arrintaa lagala hadlaa, qolada culimada u gacan dhuuban iyo dowladduba.
Dee anuu dhaliil ma arkay xaqiiqatan markaan runta ka hadlo. Waxaa la yidhi gaalka dil kartiisa simcalo waaba nin islaama, waa Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qofka maalin walba inaad dhaliil la daba taagnaatid, maalin walba inaad ka been abuuratid ood wax ka sheegtid ma habboona. Waxaan kula telin lahaa dadka maanta intay qaadeen muuqaalkaas soo gogoyay hadalkaa madaxweynihii hore ee doonayna dhaliil kasoo dhex saaraan, ee doonayna ku aflagaadeeyaan amba wax ku yeelaan amba ku jaa'ifeeyaan, wax hagaagsan lamaydaan shir imanay. Aqligiin iyo garaagkii baynu hadasheen, doqonnimadiinana banaankeeda soo dhigtaan. Annagu idin maqalnay, cadowgu yaanu idin maqliyo, cadowgu yaanu idin maqliyo. Aqoonsiga Somaliland dadka kasoo horjeeda haddaad doonaysid, waxaa ka koowaa kaa aynu berigii aynu waalnaynaynaan mir ka qabin, aynu aaminsanayn inuu yahay hogaamiyaha muslimka ee Erdogan, oo si toosa uga hadlay aqoonsiga Somaliland oo diiday, idhi Somaliland faa'iida uguma jirto, Geeska Afrika faa'iida uguma jirto, halkaa hadal mariyey.
Biz bölgenin sorunlarına yine bölge ülkelerinin
Waxaan aaminsanahay in mushkiladaha gobolka ay xallistaan dowladihiisa iyo in Geeska Afrika uusan noqonin meel ay ku hardamaan quwado shisheeye. Sidaa darteed, waxaan mar kale ku celinayaa in aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland uusan faa'iido u lahayn Somaliland iyo Geeska Afrikaba.
Ne Somaliland'e.
Haddabana adeer, inaad miidiyaha wareejisaan oo idin reer Somaliland tustaan cidda cadowgooga ah ayaa loo baahan yahay. Qof aan cadowgoogaba aan ahayn in aydun tirahdeen waa cadowgiina oo idin caatifad hadashaan oo calooshu idin rogmato oo aad iska matagtaan looma baahna. War kuwa wareejiya oo Xasan xabaalo horeysta wareejiya oo waxaan ummaddeena tusa oo usoo bandhigo dhah war cadowgeenu waa ka nasteexiina iyo qofka quraata ee qofkiiniya ee sharaf iyo karaamo idiga mudan intaydu hadalkiisii soo jarjartaan in aydu meelaha dhigdhigtaan oo idin tiraahdaan madaxweynihii Muuse Biixi Cabdiyo hore oo diiday aqoonsiga. Wax allaaliyo wax faa'iido idigu jirta haba yaraatee ma jirto. Ummaddana been aad la hor timaadaan maalimo yar oo kooban unbay yaro socsocon, laakiinse xaqiiqadu way ka daba iman, way ogaanayo. Beentu hadday si kasta u orday u dheerayso, waa tii un mar un meel ku bajarta ee kashif halbacaad lagu lisay ku dambaysa beentu, ma fahante? Laakiin runtu iska laangaraysay, laakiinse markay soo baxdo cid walbaaba waxay noqotaa mid ay wax ku qaadato. Haddaba balgabadha ayay xeradin madaxweynuhu wuu ka hadlay Turkiga oo siday tahay ayuu arrintoodaas reer Somaliland ugu caddeeyey.
Dowladda Turkiga waxa yaab leh, Turkigu 10 sano meermeer uu ina geliyey, aanu ogolaynba inay Soomaali hore tallaabo qaado ilaa dantii uu lahaa uu bisleeyey, oo ah inay dowladda Xamar ogolaato waxa dhulka Soomaalida ku jira hoostiisa, batrool, macdan, kalluun. Somali Republic wixii la isku oran jiray hore ilaa loo saxaa isaga meermeer buu ku jira. Maanta saldhigga ugu weyn buu ku leeyahay Xamar ee adduunka oo dhan. Wuxuu ka dhistay xeebta meel uu yidhi waxaan ka dirayaa satelliteska adduunka jooga. Ciidan wuxuu lahaana uu keenay, diyaaradii ugu dambeeyey 35 buu keenay. Oo ninkii yidhaahda aniga waxayga baaran maysid, isuna kaa dhiibi maayo, ma waan ku muquunin buu leeyahay, kaama yeelayo. Hortaajiriba naga waa.
Hortaajiraba naga waa, kaama yeelayo. Sababta madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland arrimahan oo dhan uga hadlay waa inuu shacabkiisa u caddeeyo xaqiiqo walba iyo wax walba oo jirta. Turkigana waynu garanaynaa wuxuu yahay maanta. Shalay maaha markaynu waalnaynaynu siflaboodka aynu marba wax la boodi jirnay, laakiin maanta dad miir qabaynu nahay, wax kasta fahansan. Arrin walba madaxweynuhu ka hadlay. Sida oo kale wuxuu aad u dul istaagay madaxweynuhu.
Xeerka Somaliland waxaa ku qoran dastuurka Somaliland, wax alliyo wixii diinta ka hor imanaya wuu ka reebaya Somaliland. Walaa madaxweynaan ku dhicin, walaa baarlamaan baan ku dhicin. Waxaa colaadda loo abuurayaa Somaliland bay Israa'iil aqoonsatay, waa qodob keliya. Laba qodob oo sheeko laga abuurayo Xamar, Xasan Sheekh oo adduunka marinayo inaanay labadaa midna shaqa ku lahayn Somaliland.
Jiro waxaanu ka wada hadlaya, waxaanu ka ogolaanay Israa'iil oo ah in dadka reer Falastiin la keeno Somaliland oo lasoo qaxiyo. Maba dhici karto, maba dhici karto. Dastuurkaa diidan, wixii diinta ka hor imanaya. Diintuna ma ogola nin islaama in gaal looga heliyo.
Hay, dee wax xaqiiqaa buu ka hadlay, meelaha hagaagsan buu taabtay, wax walba madaxweynuhu inoo sheegay. Madaxweyneheenii hore, Ilaahay karaamo iyo sharaf dushiisa ha ka yeele. Waxaan idin leeyahay beenta la joojiyo propagandada. Muuqaalka inoo share gareeya, like gareeya, meel fog gaarsiiya, xaqiiqada dadkeena gaarsiiya. Waxaa kale ee meelaha ururdeysa aanay ugu indhabeelin oo aanay ugu maskax guurin. Intaan ku kulmi doono muuqaalka haddii Allah wada leydmo, waxaan idiga tegayaa sidaas iyo nabaadino. Ramadaan kariim.